الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأصلي وأسلم على سيد الأبرار سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Ahlu khayrka ee ummahaatulkhayr, hooyooyinka khayr, Ilahay idin xifdiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba oo bini aadamka dhibayo oo muuqda iyo waxaan muuqan Ilahay idinka qabto. Nooc kastoo xanuun ah, mid cusub iyo mid hore, Ilahay idinka ilaaliyo. Inta xanuunsan waxaan leenahay: yaa mudhiba alba's, raba annaas, ishfihim, anta shaafi, laa shifaa'a ilaa shifaa'uk, shifaa'an laa yuqaadiru saqama. Allaha xanuunka qaado oo awoodda u leh in dawo uu bixiyo, dawadaasi Ilaahu nasii oo dhankaaga ah, dawo aan ka tegaynin xanuun. Caafimaadka aadna siinaysid Ilaahu noo barakeey. Caafimaad deg dega oo lagu bogsoodo intaana xanuunsan Ilaahuna waafaji, allahuma aamiin. Intaas kadib, qof walbo insaan ah, khaasatan waxaan ka hadlaya dadkeenna oo muslimiinta, weli Soomaalida, kurbaa haysato. Waxaa dad badan ay la soo xiriiray, waxay leeyihiin kurbaana haysato. Qaar waxaa haysata kurba ah ee guriga, ninkii aniga isfahmi la, guriga inuu burburo ma rabo, hooyo caruur leh waayo. Waxaa jira nin isagana sidoo kale soo xiriiray oo dhahay kurba ay haysato xaggii guriga. Dadka qaarkoodoo kurbaa haysato, xanuunaa hayo, xanuunkaasaa culays saaray, xanuunkaasaa xanuujinayo, kurbaa haysato. Dadka qaarkooda kurbaa haysato, ilmahooda ayaa jeel ku jiro ama qof ay jecelyihin ayaa jeel ku jiro, marka way la kurboonayaan qofkaas jeelka ku jiro. Dadka qaarkooda kurbaa haysato, imtixaanaaday leeyihiin, ama jaamacadda ha ahaato ama college.
Samtalen din er blitt satt på vent. Your call is placed on hold.
Marka Wuxuu rabaa qofkaasi Ilaahay inuu kurbada ka qaado si imtixaankaasi u baaso. Dadka qaarkooda kurbo shaqo la-aan ayaa haysato. Dadka qaarkooda businessiyay leeyihiin, laakiin businesska uma shaqeynayo, businesska faa'iidadii la filayay ma helayaan, kurbaa haysato, culays dhaqaalaa koray. Kurbooyinku waa badan yihiin. Marka waxaan idinkugu bishaareynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala na waafajiyey Islaamka, oo lowlaa an hadaana Allah lanakunanna min addaalliin. Haddii Ilaahay uusan na hanuunin lahayn, waxaan noqon lahayn kuwa waddo baadi ku taagan. Islaamka Ilaahayna siiyey, ilmahan wax u dhigaya hadda. Marka wiilasha wiil ka mid a ii yimid, waa 13 jir. Wuxuu dhahay wiil gaal ahaan la hadlay, ilmahan waxaan baraa sida dacwada loo faafiyo, sida dariska loola hadlo. Wuxuu dhahay wiil oo isku da aan nahay, fiir, waa 13 jir keliya, ayaa wuxuu dhahay stress badan ayaa ahay, kurbo waayo. Waxaan dhahay kurbadaasi ma ogaatay sababteeda? Wuxuu yidhi haa, isaga iyo girlfriendkiisaas ku dhacay, waa gaalo waayo, isagana waa gaal, gabadhu ka hadlaya waa gaal, iyagaa isku dhacay. Marka wuxuu yidhi habeenkii ma seexdo, kurba ay haysato. Isagana meel dhow kasoo gala, wuxuu dhahay ma ku baraa diin haddaad aaminto oo aad ku dhaqanto stress free noqonaysid, depress kasto, kurbo kasto, murugo kasto iyo cabsi kastaba kaa tegaysa? Haawu dhahay. Diinta Islaamka waay. Marka Islaamka u sharxay. Marka wuxuu yidhi waqti isii, waa soo akhrinayaa. Hadda isaga wuxuu la laabtay adviceka saaxiibkiisa.
Wiilka Soomaaliga ee Muslimka ahaa ee iskuulkeena dhiganaya, Islaam iskuulka, Ilaah barakeeyo wiilkaasna, Ilaah soo hanuuniyo, diinta Ilah kusoo hanuuniyo, Allahuma aamiin. Marka waxaan rabaa iyadoo kooban duco aada wada taqaaniin inaan idin xusuusiyo ducadaasi.
Asalaamu calaykum, sheekh.
Haa, calaykum asalaam waraxmat wabarakaatu.
Sheekh, ku soco, anigaa muu saaray gabadh soo dhex gashay.
Sug abaa, sheekho, si kurba sheekho.
Waayo, ducadaasi waxyar u kaada, casharka aan dhameeya. Casharka waa kooban yahay waqtigiisa, waxyar raalli ahaw. Kurbo kasta oo ku hayso waxaa kaa feedaysa, noocay doonto ha ahaato, ducadan haddaad akhriso. Laakiin saddex shardiya lagaa rabaa. Kow, inaad aaminto ducadan saad u aaminsan tahay dawo xanuun baabiya markaad qaadato inuu xanuunka kaa tegayo. Laba, inaad fahamto micnaha ducada. Micnaha ducada inaad fahamto waa waxa maanta aan meesha u joogno, waa akhrinaynaa micnaheeda. Waa midda labaad, waa inaad aaminto kow, inaad micnaha fahamto. Midda saddexaad, ducadan waxay xambaarsan tahay inaad ku dhaqanto. Macnaha ducada iltizaamaaday xambaarsan tahay, iltizaamaadkaasi waajibaaday wadataa inaad ku dhaqanto. Ducadu marka laba qayb u qaybsan tahay. Qaybta hore waxaa waaye acuudu billahi min shaitaan rajiim. Qaybta hore waxaa waana aayad aayadaha Qur-aan ka mid ah. Qaybta hore waxaa waaye laa ilaaha ilaa ant subxaanak, waa hal qayb. Intaas waxay tusinaysaa Ilaahay kelinimadiisa, waxay tusinaysaa Ilaahay dhammaystirnaantiisa, waxay tusinaysaa Ilaahay awooddiisa oo awood lala barbardhigaysan jirin. Qaybta dambe, innii kuntu min aldaalimiin, waxay tusinaysaa bini aadamka dacfigiisa, waxay tusinaysaa khirasho inaan gaabinno oo cafis aan rabno, waxay tusinaysaa in Ilaahay aan ka hooseenno oo uu naga sareeyo, annagana aan nahay bini aadan daciif ah. Dacfay tusinaysaa. Idan marka ducadaasi kow, laa ilaaha ilaa anta, waxaa waaye Alla xaq lagu caabudo ma jiro oo addoon loo noqdo, la hoos yimaado, kurba markay timaado la hoos galo, ilaa anta, adiga maahayne. Subxaanakana waxaa micnaheeda waad dhammaystiran tahay Ilaahu, anaga ma dhammaystirno, awooddaada xad ma laha, annaga awooddeena way xadidan tahay, wax walbaa og tahay, annaga wax walba ma ogin. Ilaahu subxaanahu wa tacaala, awood kastaad leedahay oo waxaad reebto ama waxaad rabto aad ku reebi karto, adaa leh oo keliya awoodis, annaga ma lihin. Marka subxaanaka micnaheed waxaa waaye Alla dhammaystiran oo ka nasahan nusqaan makhluuq uu leeyahay oo dhan. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka waa intaas. Intaas waa tawxiidkii Ilaahay keligiis in la caabudayo, Ilaahay keligiis salaadaha in loo tukanayo, keligiis in markii aan ducaysanayno wax weydiisanayno. Intaas waa macnaheeda oo kooban. Inta kale, laa ilaaha illaa anta subxaanaka, waxaa ku xigo innii kuntu min aldaalimiin. Waa qirasho in ay qalad kaa dhaceen. Marka waxaad leedahay, Ilaahu, qaladkan oo iga dhacay oo dembiga ah oo kurbadan aan ku jiro in layga qaado hortaagan, Ilaahu subxaana wa tacaala qaladkaas iga cafi. Saasaad leedahay markaad qiranaysid inaad dulmi samaysay. Waa ku celcelinaysaa marka laa ilaaha ilaa ant subxaanak innii kuntu min aldaalimiin, laa ilaaha ilaa ant subxaanak innii kuntu min aldaalimiin, laa ilaaha ilaa ant subxaanak innii kuntu min aldaalimiin. Markaa ku celis how many times? Kurbada intay ku daynayso ku celceli.
Sheekho, sheekho, zawjka iga xiran, gaala iga haysata, inuu Ilaahay iiga soo furo, sheekho, kurbada waa sidaa.
Ilaahay kaasoo furto. Ilaahay subxaana wa tacaala ducadan ha akhriyo. Qisaan ka sheekeynaya meesha aan soo geliyey hadda, qisadaas Waxaan u maleynayaa inay dawo u noqonayso arrintaada iyo dad badan. Nin ayaa xabsiyada tegey, waa soo gabagabeynaya ducadii. Xabsiyada markuu tegey, dadka xabsiyada ku jira wada kurbaysan u arkay. Markaas wuxuu u sheegay dadki, wuxuu dhahay: ducadan haddaa maalintii akhrisaan boqolaal jeer, anima idii xadidayuu dhahay. Ilahi wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanu dkuru llaha dikran kathiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Wax badan Ilaahay xusa, ku celceliya. Wax badan marka lama soo koobin, 1000 miyaa? Way ka badnaan kartaa. 2000 miyaa? Way ka badnaan kartaa. Laakiin inta ugu badan Ilaahay aada xusto, Ilaahay uu kuu soo dhowaanayaa, danahaagan Ilahay uu kuu fulinayaa. Nin ayaa dil lagu xukumay, ma aha xabsi. Gabadha walaashaad xabsiga noo sheegtay, ninkan xabsi maa, in la dilaayo ayaa la xukumay, waayo wiiluu dilay, kasuuna u dilay. Maxkamadda waa soo dhammaatay, waa la xukumay. Marka wiiggii soo socday oo ahayd in la dilo oo qoorta laga jaro, waddamada Khaliijku ahaa waddan ka mid ah, isagoo sugayo maalintaasi ayaa ninkan sheekha ah xabsiga ku yimid, u yimid dhallinyaradu la hadlay, isagaa ka mid ahaa. Wuxuu yidhi: waxaan aqaanaa duco, haddaa ku celcelisaan si ikhlaas ah, Ilaahay subxaana wa tacaala kurbaduu idinka qaadayo. Markaasaa ninkii sheekhii u tagay, wuxuu dhahay: ka waran qofka hadduu qof dilay, isla markaasna ku xukuman yahay in la dilo wiiga soo socdo? Wuxuu dhahay: qofkaas xitaa ducadana dawow ah. Wuxuu dhahay ninkii oo dhallinyarada ahaa: sheekha kama shakin kara, sababta Ilaahay uu isku xiray. Wuxuu dhahay: Ilaahay ayaa dhahayo wakadalika nunji lmu'miniin. Nebi Yuunus qisadiisa waay. Markii Ilaahay ka soo saaray meel aan la filayn ee saddex mugdi hoostooda laga soo saaray. Waa mugdiga habeenka, waa mugdiga badda, waa mugdiga caloosha nibiriga. Asoo ku jira meeshaasi waa xabsi. Markaasuu dhahay: laa ilaaha ilaa ant subxaanak innii kuntu min aldaalimiin. Malaa'igtii oo samaawaadka joogay hal mar inay baxaan Ilaahay u tagaan, waxay dhaheen: Ilaahow, waxaan maqlaynaa qof codkiisa aan garanayno oo meel fog ku xayiran oo ku xabisan. Ilaahu, mana fasaxaysaa? Ma soo daynaa? Marka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi: anigaba waa maqlay, anaana soo daynayo. Markaasa Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo daayay ducadii kadib. Marka la soo daayey ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: wakadalika nunji lmu'miniin. Mu'miniinta oo dhan hadday saan oo kale u dhaqmaan oo ducadaas ay akhristaan, saan isaga xabsiga ugu soo saarnay ayaan iyagana meel kastoo culays ka haysta culayska waa ka qaadaynaa. Ninkan dhallinyarada ahaa wuxuu leeyahay: xitaa haddaan dil ku xukunnahay? Haa, wal haddaan dil ku xukun tahay xitaa. Mucjizaa dhacday. Qolkiisuu ku noqday, wardigii uu bilaabay: laa ilaaha ilaa ant subxaanak innii kuntu min aldaalimiin, laa ilaaha ilaa ant subxaanak innii kuntu min aldaalimiin. Ma aqaan inta kun uu gaarsiiyo, laakiin habeen iyo maalin, habeen iyo maalin u akhrinaya. Wiiga soo socda waa in la dilaa. Xitaa ma diidana, wuu qirtay inuu dilay, waana la xukumay. Habeenkii la togan lahaa, waxaan u jeedaa subaxdii oo la dili lahaa, habeenkeedii oo isagoo dhahay beri khalaas, wax farjna ma ark, uma jeedide. Waa sheekheeni koley waa rumaysanaysaa Ilaahay hadalkiisa wax la beeninayo maahe, laakiin Ilaha isku dhiibiyu dhahay. Habeenka isagoo tasbiixsanaya aa loo yimid. Waxaa la arrin deg degaa jirto, beri in lagu dilo soomaan? Haa, waxbaa isbedelay, soo bax. Meeshaa laga soo saaray, judge-kiyaa loo geeyey. Judge-ka wuxuu yidhi: ma garanaysaa waktigan oo wakti aan caadi ahayn sababta lagugu yiri? Mayuu dhahay. Wuxuu dhahay: warqaddan inaad saxiixdaan rabaa. Maxaa waay warqaddan? Waa kusii deynayaa. Allahu akbar, anoo wax dilay ma isii deynaysaa? Haa. Oo maxaa isbedelay? Wuxuu dhahay: weliyul amarka dhiigga mas-uulka ka ahaa oo maalintii lagu xukumayay diiday inay ku cafiyaan, diiday inay diyo qaataan, Ilaan saddexaa u furan qofka. Haddii qof ehelkaaga la dilo, wiilkaagoo kale ama gabadhaada, oo aabba aad tahay, weliba amarka aad tahay, saddex xaqaad leedahay. Inaad dhahdo xaqa koowaad, hala ii dilo, ama inaad dhahdo diyo hala ii soo qaado, ama inaad dhahdo waa cafiyey. Familka markii hore waxay qaateen in loo dilo ninkan. Marka maalintaas dil uu ku xukunaa, galabteeda u yimaadeen, maxkamadday tageen, judge-kaa si deg deg loogu yeeray. Warqadda waxay saxiixeen ay dhahayaan: hebel hebel oo wiilkeena dilay waa ka noqonay xukunkii hore. Reer ahaan waxaan isku waafaqnay, wax Ilaahay wato waay, iyaga ma wataan. Reer ahaan waxaan isku waafaqnay, fadhi deg deg aan yeelanay, Ilaaha fadhigaas maskaxdooda soo geliyey. Wuxuu waxaan go'aan ku gaaray reer ahaan wiilka inaan cafino. Isagana judge-kii uu ka saxiixay, hal saxiix harsan oo ah nin kala cafiyey. Wiilkii u yeer wuxuu halkan saxiix inaan ku sii daayey oo hadda boorsooyinka waxaagaa soo qaadanaysa. Allahu akbar, sadaqta, ninkii ku leeyahay, ninkii sheekhu imaanay, run baad sheegtuu dhahay. Laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Calaa kulli xaal, culummada sheekadan ka sheekeynaysa waxay dhaheen ninkaasi dhowr kun uu akhriyey, lama oga, sababtoo ah dhowr maalin maalintii wuxuu akhrinayay subaxda ilaa habeenkii. Markuu hurdaayay maahina inta kale carabkiisa wuxuu ku hayay laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Qisooyinku waa badan yihiin. Gabadha hadda kurbada haysato, haddii kurba ku haysato, ducadaas ku celceli, meel fariiso, asagoo adoo weyse qabo, qiblada u jeeso, Ilaahay subxaana wa tacaala weydiiso inuu kurbada kaa qaado. Waa tawxiid qaybta hore, qaybta kalena waa aqoonsi aada aqoonsatay inaad gaabisay, aada Ilaahay u baahan tahay. Ilahay uu kuusoo degdegayaa haddii saddex lagaa helo. Inaad rumayso ducadaasi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhahay: wakadalika nunji lmu'miniin. Qof kastaan ka qaadaynaa kurbada. Laba, ko, laba macnaheed inaad fahamto, qaybna waa tawxiid, qaybna waa qirasho inaad gaabisay oo Ilahay aad u baahan tahay. Saddex, inaad dhaqan geliso. Dhaqan geliso waxaa loola jeedaa in Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amray oo dhan inaad samayso, wuxuu xarimay oo dhan inaad ka fogaato. Ducadii aa kuusoo degdegaysa waad helaysaa Ilahay idinkiisa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.